Waxaa magaalada Minneapolis lagu qabtay barnaamijka Fagaaraha wejigiisii 13aadka oo looga hadlayay dowrka culimaadudiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Waxaana ka qayb galay shirkaasi culimaadudiin aada u fara badan oo ka kala yimid dunida dacaladeeda. Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Minneapolis.
Xarunta shirarka caalamiga ee magaalada Minneapolis oo loo yaqaano Minneapolis Convention Center ayaa waxaa lagu qabtay barnaamijkii Fagaaraha kulankiisii 13aad, kaasoo diiradda lagu saarayay doorka culimmada ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin ka kala timid dunida dacaladeeda.
Maanta barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa doorka culummadu ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, doorka ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kaloo mataqaanaa aan su-aalaha labaad aan weydiin doono culummada ay ka mid tahay: dimuqraadiyadda ma la jaan qaadi kartaa Soomaaliya, ma ka jaan qaadi kartaa with Islamic State?
Waxaa weeye, haddii musiiba dhacdo, dadka muslimiinta inay isweydiiyaan waa shay dabiici ah, shay caadiya weeye. War dhibkan see u dhacay, sidaasoo uga bixi karnaa? Su-aasha iyadoo sidaas ah bay Qur'aanka ku taallaa: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. In wax la qaybsado hadda waxay aniga la tahay waqtigeeda lama gaarin. Siyaasad xataa in la qaybsado aniga waxay ila tahay waqtigeeda inaan la gaarin, Soomaaliduna ay ka hor dhacayso. Meelo badanna waan ka sheegay, waayo waxaa siyaasad qaybsada dad is ogol, dad wax ku heshiiyey, dad wax ka dhaxeeyaan, dad wax isla waafaqay, wax isla ogolaaday ayaa wax kala qaybsada. Dad wax wada dhistay ayaa wax wada qaybsada.
Dhacday dowladda Maraykanka heshiis inay la gashay warlordska, waa tii culamo qaarkood lasoo qaadi jiray, wadamada Etoobiya ka mid tahay loo soo gudbin jiray iyo wadamo kale la cadaabi jiray, qaarkood la dilay. Intaasoo dhan oo socda culummadu waa adkeysan waayeen, way isku duubmeen, dagaalay ku qaadeen, way kaga guulaysteen dagaal oogayaasha. Kadibna markaas nidaamka maxaakimta abuurmay. Nidaamkaasi marka isagoo kooban in la xusay u baahan tahay, 6 bilood ayaa koonfurta inteeda badan waxay keeneen saddex waxyaalood Soomaali ay raadinaysay, laakiin shacabka Soomaaliya cadaalad ma samaynin inay nidaamkaas ilaaliyaan. Saddex waxyaalood ay raadinayn waxay nabad, nabadaa timid. Waxaa la raadinaya cadaalad, cadaalad ayaa timid. Dad badanoo cadaalad daro ku noolaa ayaa guryahoodii loo celiyey iyo wixii la mid ah. Midda saddexaad, waxaa abuurmay sinaan.
Shucuubta muslimiinta ahna oo Soomaalida ay ka mid tahayna waa in loo ogolaadaa inay waxay rabaan isku dhaqaan. Waxaan leeyahay Soomaalida kulligeen islaamiyiinaan nahay, islaamka aan dabaqno, waa heshiinaynaa, walaalaan noqonaynaa, wax dhibaana insha Allahu tacaala ma dhici doonaan. Waana dhibkana waa laga kaban karaa, waa laga soo kaban karaa insha Allahu tacaala. Dadka wadaadadana waxbay barteen, inta wax baratay waa wadaadada. Aniga waxaan ka baxay dugsi hoose, dugsi dhexaan ka baxay, dugsi sare, qoladii tiba ingiliisaan ahaa, waa u sarfigareeyey militariga, sawaariikhda ciidankii difaaca cirkan ka mid ahaa. Jaamacadda beeraha waa ka baxay, education waa ka shaqeeyey, ilaa dhowr luqadood, saddex luqadood oo ku hadlaa. Waddanka waxba kama qaban kara miya? Aniga wali ogola miya wax kama se iga way aragsan yahay nin aniga dhinac walba loo kaco, field military haddii loo kaco aika, field agrari haddii loo kaco, beeraha haddii loo kaco agrariyan ka baxay, jaamacadda agrari qayb Talyaaniga. Diin haddii loo kaco, wadaad PhD aan ku haystaa diinta. Marka insha Allahu tacaala xalka waa islaamka.
Markaan ummadda Soomaaliyeed usoo noqonno, taariikhdeedu waa taariikh diineed wey. Dadkii hogaamiyeyaalka diineed ahaa, nimankii ixtilaalka la dagaalamayey, isticmaarka ummadda ururinaya o isu geynayey, kulli markaa taariikhdooda dib u eegtid waa dadkii culimada ahaa wey, dadkii culimada ahaa ilaa waqtigan hadda laga soo gaaro, ilaa waqtigan laga soo gaaro. Waxay ka shaqaynayeen ummadda diintooda iyo duunyadooda in loo dhowro.
Dimuqraadiyadda sida laga dhawaajiyey waa laba kelimo. Kelimada hore ay cabirayso shacabka ama dadka, kelimada labaadna ay cabirayso xukumka. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa alxukmu lishacab aw linnaas.
Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa maskaxdaada isla markaa ku soo degi islaamku inuu yahay falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir.
Xadiiskii Malik, Cawf ibni Malik, Imaam Muslim uu soo saaray, markuu nebiga tilmaamay a'immadiinna waxaa ugu fiican kuwa aad jeceshihiin iyagana idin jecel, waxaa ugu shar badan kuwa aad necebtihiin iyana idin neceb. Waxay yidhahdeen, miyaan la dagaalanaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal slam, laa, ilaa inta ay salaada oogayaan iska daaya. Haddaad dhinac kale ka eegto, faasidka xilka haya in la casilo waa matlab sharci, waa arrin loo baahan yahay, laakiin hadday keenayso dhiig inuu ku daadanayo, amnigii gacanta ka baxayo, waa la xayiray.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, waxaana soo qaban qaabiya fikirkiisana iska lahaa Sidiiq Warfaa oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee degan gobolka Minnesota. Awin Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.